Waxaan idin leeyahay soo dhawaada mar kale, mid kale iyo maalin kale. Waa barnaamij kale oo ka mid ah kuweynii aynu had iyo jeer xaqiiqada ku abaari jirnay. Maqalay warlay ma lagu warramay? Way socon doontaa, wayna soconaysaa, waxayna idiin soo bandhigaysaa mar walba xaqiiqo jirta oo dhulka Soomaalida meel ka mida ka jirta ama guud ahaantiiba midda ugu xasaasisan ee markaa taagan. Maanta waxaynu ayaamahanba ka hadlaynay dulmiga, tacadiga, dhibaatada dadka deegaanada kililka shanaad lagu hayo ee maamulka Cabdi Maxamuud Cumar ee qabyaaladii reerka ku dhisani uu ku hayo iyo tacadiga siyaasadeed ee iminka lala damacsan yahay in mar kale waxaweye ay kusii hoos jireen waxaweye dhibtan iyo waxaweye faquuqan iyo maamul la-aantan iyo qorshe xumadan dowladda deegaanka Soomaalida ee isku magacowda inay tahay ogaadi. Waxaase la yaab leh maanta inoo hore idinku soo sheegay oo aynu arkaynay dhibaatooyinkii Cabdi Maxamuud Cumar ka geysanayay deegaanada, ugaasyadii la xidhxidhay, salaadiintii iyo cuqaashii iyo odayaashii lagu lahaa qasab ku keenay nimadiin waxay la dagaalamayaan Oromo, waxaanu dagaal kula jirnaa Oromo ee haddana iyaga la isku dilayay. In maanta mar labaad loogu daray in xildhibaanadoodii la xidhxidho, xildhibaanadoodii xasaanada lahaa ee iyaga matelayay in la xidhxidho. Waar idinma hayo, weli weli idinma hayo barnaamijkan sheergaray. Maanta subaxnimadii hore waxaa la xidhay xildhibaan ka mid ah xildhibaanada dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Xildhibaankaasoo lagu xidhay fakarkiisa, aragtidiisa uu ku diidan yahay dulmiga iyo tacadiga lagu hayo dadkiisa. Cabdi Maxamuud Cumar kadib markii uu runta u sheegay, markii uu sheegay inaan deegaanadiisa sidan loogu guuri karaynin, in dadkiisu aanay xuquuq ku lahayn deegaankan, in siyaasadda lala damacsan yahay ay tahay taa ah ONLF baa heshiisay, ONLF baa Itoobiya ku biirtay, ONLF baa halkan dhigaysa, Cabdi Maxamuud Cumar baa halkan maamulaya, New Bolis baa halkan sidan tan kale. Markii uu saluug ka muujiyey siyaasadda noocaasa iyo Oramada iyo dirta la isku dirayo ee waxaweeye walaalaha ee isku deegaanka ee la dabarjarka lagu hayo, siyaasadda Tigreega iyo Ogaadeenku ay aabaha u yihiin ay dabarjarka ku hayso, markii uu ka dhiidhiyey ayaa xildhibaanka xadhig iyo cagajuglayn iyo handadaad uu ku mutaystay. Haddaba waad ila socotaan baan u malaynaya. Xildhibaankaasi wax kale xadhiggaa kuma mutaysanin. Cabdi Maxamuud Cumar Doraato wuxuu soo qabanqaabiyey shir uu doonayay in loogu nacamleeyo, sacabka loogu garaaco, reerkiisiina uu isugu soo ururiyey intii muxaafidka u ahayd, oo uu leeyahay dowlad deegaanka wax fiican baynu ka qabannay, soo maaha? Haa. Aaba Cabdi Maxamuud Cumar waa jiraa, soo maaha? Haa. Ogaadeen iyo waa fiican tahay, soo maaha? Hahe. Intaa waxaan ahayn oo nacamlayna laysma yidhaahdo marka doodaha ama shirarka Cabdi Maxamuud Cumar soo qabanqaabiya la helo ama laga qayb galo. Balse xildhibaankani wuxuu la yimi feker ka duwan kiisa. Waxaanu arkayay in isagoo baawar leh oo awood leh oo shacbiyan iyo deegaanka iyo dowladda Itoobiya intaba uga awood badan Ogaadeenkan iskala qaybiyey ee yidhi qaybtayana waa muxaafid, qaybtayana waa mucaarad, haddana inay dadkiisa ku hoos dulman yihiin. Arrimaha markuu ka dhiidhiyey ee ka hadlay ee soo hordhigay golaha baarlamaankooda ayuu mutaystay in golaha laga dhex qabto oo jeel lagu rido. Waa jeelkii shalayto laga sii daynayey waxa weeyaan dad badan ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu cafinayay ee lahaa jeelka ha la baabi'iyey. War mayla socotaan hadda?
Ra'iisul wasaaraha Itoobiya jeelka ha la baabi'iyo ayuu soo jeediyey, amarkiisiina waa la fuliyey. Haddana jeelkii waxaa loo bilaabay iminka dadka dowladdiisa ka soo horjeesta Cabdi Maxamuud Cumar in lagu guro. Xildhibaan Cabdi Cabdilaahi ama Cabdilaahi Dheere ninka la yidhaahdo oo laga soo doorto gobolka Afdheer, oo nin guraa oo dira, wuxuu ku xidhan yahay iminka Jigjiga jeel Ogaadeen. Cabdi Maxamuud Cumar buu u xidhan yahay, waxaana ku xidhan yahay keliya dadkaygu xaqa ay leeyihiin ha helaan, intaasuu ku xidhan yahay. Ugaaskiisii baa hore loo xidhay, salaadiintiisii baa loo xidhay, waa loo wada cagajugleeyey. Wuxuu tegey Cabdi Maxamuud Cumar deegaan walba oo dadkaasi degan yihiin, wuxuuna ka soo qorayay ciidamo khasab iyo xooga. Waxaynu ogeen ciidamadii hore ee Cabdi Maxamuud Cumar uu samaystay inay ahaayeen New Police, New Booliskaasina ay hal beel ahayd. Wuxuu arkay hal beel inaanay maanta shaqaynaynin. Wuxuu sidaa awgeed uu damcay inuu maanta ciidamo xooga ka soo qorto meelo badan oo ay Awbarre ka mid tahay, Xarshini ka mid tahay, deegaanada kale aan idiin sheegaya ka mid yihiin. Xildhibaanadii mabdi'iisa ka soo horjeestay iyo oday iyo suldaan iyo dhalinyaro iyo caruur, cid walba waxay mutaysanaysaa jeel iyo xadhig iyo bahdil. Dagaalka la shidayaa waa Oromo iyo Dir. Dagaalka la shidayaa ee Cabdi Maxamuud Cumar ka shaqaynaya waa Oromo iyo Dir. Dadka ku dhammaanaya ee islaynaya waa Oromo iyo Dir. Waxa uu fajida la ciyaaraya ee siyaasigooda xidhayo, suldaankooda xidhayo, ugaaskooda xidhayo, kii hadlaba xidhayaana waa Dir. Haddaba ila socotaa. Dulmidiid waxay joogaan Addis Ababa, Addis Ababay ka qaylinayaan, waa inama ogaadeena iyo dad yaryaroo u tegey. Cid allaale iyo cid xidhaysaa ma jirto. Miyaad weli maqasheen ugaas baa la xidhay Dulmidiid ka socday? Miyaad weli maqasheen siyaasi baa la xidhay? No way, ma soconayso. Laakiin adiga si gaara baa lagu caburinayaa, laguna xidhayaa, laguguna cagajuglaynaya, laguna tusayaa in dhulkan awooddiisa iyo baawarkiisa aanad waxba ka noqon karin, aad iska dhegaysato, daawade aad ka noqoto. Daawade ma waxaad yeelaysaan inaad daawade ka noqotaan? Inaad daawade ka noqotaan dhulkiina oo aad daawataan ma yeelaysaan? Anigu taan idiin wadaa waa taa wey. Siyaasaddiisa, maamulkiisa, dhaqaalihiisa iyo gorgortankiisa ama heshiinta haddii Itoobiya lala heshiinaya, haddii laga tegayaba, intaba ma daawadaad ka noqonaysaa? Oo ONLF baa ku matelaysa. Xisbiga qaran ee dadka Soomaalida matela waxay yidhahdeen waa ONLF, waa mucaarad. Iminkay isdhiibtay, waxay la shiraysaa dowladda dhexe ee Itoobiya, iyadaa la heshiinaysa. Waa inama wada ogaadeena. Dowladda dhexe ee dadkan maamulaysa ee dowlad deegaanku waxay yidhahdeen waa dowladda Cabdi Maxamuud Cumar, iyaduna waa dowladda nina xidhaysa nina darajo siinaysa. War hadda mayla socota? Xildhibaankan la xidhay waxaanu codsanaynaa in 24 saacadood gudahoodu kusoo baxo. 24 saacadood. Cabdi Maxamuud Cumar si wacan buu ii maqlayaa, leefafkana uu dhegeystaa. 24 saacadood gudahood haddii xildhibaankaasi uu kusoo bixi waayo, wuxuu helayaa jawaab waaqiciya oo la arko lana dareemo culayska ay yeelato. Culayska ay yeelato jawaab la arko lana dareemo, ummadda Soomaaliyeedna ay makhraati ka ahaato ayuu geysan doonaa saameynta halkaa Cabdi Maxamuud Cumar iyo deegaankiisaba kaga timaada. Waxaanu leenahay aad baad u mahadsantahay Cabdi Maxamuud Cumar ow, dad hurday baad noo kicisay, dad hurday baad noo baraarujisay. Xadhigga ugaasyada iyo xildhibaanada iyo dadka xasaanada haya waanu kugu hambalyaynaynaa, aad baanu kugu hambalyaynaynaa. Sababto ay tahay dadka yagaad ficil gelinaysaa, ficil baad gelinaysaa inay israacaan, dantooda gartaan, midoobaan, dulmiga ka hoos baxaan baad u jihaynaysaa, taasaad u jihaynaysaa. Waxaan u aragnaa nin siyaasad fiican wada inaad tahay, hawshu inay socoto baanu kugu dhiirigelinaynaa. Waxaanuna leenahay dadka deegaanada ka soo jeeda, meeshay doonaanba ha noqoto, kacdoon walaalayaal diyaar u ahaada, dagaal diyaar u ahaada, xabad iyo qori diyaar u ahaada. Oromada laydinku dirayaa cadowgiina maaha, waa dad islaama, waa walaaladiin, waa isla dhalateen, deegaankaa wada leedihiin. Cadow uma naqaano Oromo, annagu cadow uma naqaano Oromo, laakiin nin dan gaara leh oo Tigrey iyo gaalo isagu dabada ku wata ayaa leh Oromo la dagaalama. Haa, kaca, Oromaa dhulkeennii kusoo duushay, Oromaa inagu soo socota, Oromaa sidan samaynaysa, Oromaa tan. War Oromada laftigoodu de waa niman dira, Oromada laftigoodu waa Dir. Annagaa idinlee ku bushaaraysta. Halkan aan idinka soo qabanayaa milyan Oromo ah oo aanu soo ballannay oo si fiican u wada hadalnay oo isfahanay oo ka wada shaqaynayno danta deegaanka.
Soomaalida iyo Oromada ka dhaxaysa. Cabdi Maxamuud Cumar wuxuu matelaa Ogaadeen, aniguna waxaan matelaa Dir reerkii la yidhaahdo. Waar damay la socota. Cabdi Maxamuud Cumar, walaalayaal, Ogaadeen buu matelaa, idinka idinma matelo. Aniguna waxaan matelaa Ciise, Gure, Isaaq, Jaarso, ool Dir oo dhan baan matelaa. Cabdi Maxamuud Cumar dadkayga xidhi maayo, marna caburin maayo, marna ma laha dowlad deegaanka Soomaalida ku qasbantihiin inaad ka mid noqotaan, talena kuma lihidin. Cabdi Maxamuud Cumar ma matelayo dadkayga, xildhibaanadooda inuu xidho, ugaasyadooda xidho, caburiyo, jeel Ogaadeen loo samaystay uu ku guro. Miyaanay ahayn in Ogaadeenka un lagu xidho meesha? Ya meeshu ilan waa jeel Ogaadeeni, maxaa Dirta loogu xidhayaa? Dirtu ma Ogaadeenba? War mayla socotaan hadda? Dirtu ma Ogaadeen bay noqotay? Maxaa loogu xidhayaa jeel Ogaadeenka? Adeer, jeelka idinkaa isu samaystay, dee wixii Ogaadeena geliya bilfadlakum. Codsigaanu idinka codsanaynaa waxa weeye wixii Ogaadeeni jeelka ha galaan. Fariinta aan diraya waxa weeye Soomaalida bilaa caqliga ah ee bilaa cilmiga ah ee aan leeyahay 24 hours maqalay warlaay ma lagu warramay, ayaan jecelahay inay ku baraarugaan waxyaabahan dhacaya. Fariin cadna waxay u tahay iyago sidii ay isu raaci lahaayeen, u baraarugi lahaayeen, u wada socon lahaayeen, meel uga soo bixi lahaayeen, ciday doonaanba ha noqdaan Soomaali oo dhan. Maqalay warlaay ma lagu warramay. Shalayto sacabka waxaa u garaacayseen inaan Soomaaliya soo xidhay oo Soomaaliya soo qabatay oo Itoobiya loo dhiibay oo laydinku lahaa waa haliyey, waa qalbi dhagax, waa noocan, waa kan. Xildhibaan ma ahayn, xasaanad ma haynin, cid ma matelaynin, mooryaan buu ahaa ayda ku jiray oo la dagaalamayay dowladda Itoobiya iyo dadka Itoobiyaanka ah ee dalkooda iyo dadkoodaba u talinaya. Hadday dhegaysta, maanta waxaa la xidhay xildhibaano xasaanad leh oo dad matela oo dad soo doorteen oo cod shaqsi ku yimi meesha iyo cod qaran iyo cod deegaan. Cid u hadlaysa ma aragteen? Waa su'aale. Miyaad weli aragteen qof u hadlaya? Inankii ONLFta ahaa ee ubbada ahaa ee gawaadhidayda u geli jiray ayda, ee gawaadhidayda gubistooda ka shaqayn jiray, ee xoolahayga dhicistooda ka shaqayn jiray, ee aan shaqo kalaba lahayn, ee aan weligii Itoobiya la dagaalamin, waxaa la iga dhigay inuu halgamaa yahay. Waxaa la iga dhigay inuu yahay halgamaa ummadda Soomaaliyeed sharafkeeda iyo samcaddeeda u halgamayay. Ummadda Soomaaliyeed oo sharafkeeda iyo samcaddeeda u halgamayay waa kuwii uu xoolahooda dhici jiray, waa kuwii uu gawaadhidooda gubi jiray, waa kuwii uu labada kabood ee kala kaankaa u soo xidhan jiray. Caqliga ina siiyey ninkii mooryaanka ahaa maanta waa haliyey. Xildhibaanadaadiina cod ma laha oo sharaf ma laha oo loo doodi maayo oo firii xitaa cidi uma quudho. Hadda adigu ma qaadan karaysaa? Waa su'aale. Adigu ma qaadan karaysaa? Ma kaa dhaadhacaysaa? Miyaa lagaa caqli badan yahay? Miyaa lagaa fiican yahay? Miyaa lagaa tiro badan yahay? Miyaa laga xaggay kaa haystaan wax? Xaggay wax kaa haystaan? Hey, dadkaan la hadlayaa way isgaranayaan. Dadkaan la hadlayaa way isgaranayaan meel walba ay joogaan. Cabdi Maxamuud Cumar oo fariintaydana way ku soo gaadhaysaa, waan ogaa. Waxaan ku leeyahay Cabdi Maxamuud Cumarow, aad baad ugu mahadsan tahay xildhibaanada aad xidhay, aad baad ugu mahadsan tahay. Waxay fariin cad u tahay dadka deegaanada degan ee xildhibaanadaasi matelaan ee dhulkaa jooga ee aanu ka kari la'ayn. War hadda dhulkiinu Ogaadeen iyo maahae waa Soomaali Galbeed, waanu ka kari la'ayn. Dhulkiinu waa Soomaali Galbeed oo idinkaa ugu badan. Haddii qole lagu sheegayo dhul Direed ha lagu sheego, laakiin yaan reer yar oo idin dhex degan oo masaakiina magaciina ku xaadirin, dhulkiina sheeganin, idinku gumaysanin, idinku maamulin. Hadda bali dhegaysta, hadda bali dhegaysta. Cawaanimadan dadka iyaga haysatay baad maanta caqli u noqotay kiciya. Waxaan leeyahay mudaharaadku ha isqabsada meel walba, ninkii qori qaadan karaya ha qaato. Inan gumeedka Ina Iley ee reerkiisii maamuli kari waayey, sidee buu inaga cagta hoosteeda inoo geliyaa? Bal hadda caqligiina eega. Sidee buu inaga cagta hoosteeda inoo gelinayaa? Wuxuu maamuli kari waayey afartii midha Ogaadeenkaa. Afartii midha Ogaadeenkaa baa ka kala yaacay. Afartoodii baa qaar sababo ku shirayaan, qaar Kenya ku shirayaan, qaarba halgamaa meel ku sheegteen, qaarba teetalla iska samaysteen. Adeer, teetalladan bannaanka yaalla nin walowba qaado, teetalladan bannaanka yaalla nin walowba qaado. Xildhibaankaa la xidhay aad baan uga xumahay xadhiggiisa. Dadka deegaanada ka soo jeedana waxaan leeyahay caqligiina la caayaya walaalayaal, caqligiina la caayaya, cilmigiina la caayaya, hogaamiyeyaashiina la caayaya. Waa lagu bahdilayaa oo xiniyaha lagaa saarayaa si aanad Caqli u yeelan oo cilmi u yeelan oo aanad xaqaaga iban ugu doodi karayn. Waxaad xaq u leedahay inaanad xitaa u doodi karayn baa la doonaya in lagu gaadhsiiyo. Ka kaca baan idin leeyahay. Inaan gumeednimada lama daawado lamana dhegeysto. Inaan gumeednimada lama daawado walaalayaal lamana dhegeysto. Cabdi Maxamuud Cumar aad buu u mahadsan yahay, aad buu u mahadsan yahay, waa nin fiican. 24 saacadood laakiin jeelkaa kuma sii jiri doono. Cabdilaahi Cabdi Cabdilaahi jeelkaa kuma sii jiri doono 24 saacadood. 24 saacadood kuma sii jiri doono. Waxay noqonaysaa inaanu Itoobiya halkii aanu gorgortanka kala geli lahayn keenno iminka. Waddadii inaad adigu noo jeexday bay noqonaysaa Cabdi Maxamuud Cumarow. Waddadii aanu raadinaynay inaad adigu noo jeexday bay noqonaysaa. Aabe Malas ma dhimane waa noolya, taariikhdiisii waa sii jirtaa. Deegaankanaga isagaa xukuma, warshadda isagaa ugu magac daraynaa, dhulka isagaa siinaynaa, tan kale isagaa odhanaynaa. Waa taariikhda laga hayo Cabdi Maxamuud Cumar. Waa taariikh ogaadeenka aanu hayno weeye. Taariikh ogaadeenka aanu haynaa waxa weeye inay yidhaahdeen aabba Malas ma dhimane waa noolyahay. Hadda waa gaalkii baktiyey, gaalkii baktiyey ayay yidhaahdeen aabba Malas ma dhimane waa noolyahay. Maalintuu khudbaddaa jeedinayay maalin dhaweyd bee, maalin dhaweyd bee, weligiiba kabaqaad buu ahaa, kabaha u qaadaa. Waxa weeyaan tigreonaysa ee barnaamijkaygan ku xidhan. Waxaan leeyahay walaalayaal, dagaalka socda waad aragtaan, waxaa socda waa Ogaadeen iyo waxa weeyaan Tigrey wada socda oo doonaya Oromo iyo Soomaali inay dagaal ka dhex dhaliyaan, doonaya inay Oromo iyo Soomaali dagaal ka dhex dhaliyaan. Maanta xukunkii idinka haya, xukunka Itoobiya aad haysaan yay noqonin mid Ogaadeenka iyo Tigreegu idinku rido idinka. Af Soomaaliga way yaqaanaan dhammaantood, way usii gudbinayaan fariinta aan u diray. Way og yihiin dadkan inay dad isle way helan yihiin. Soo dhawow, may maqlaysaa adeer?
May maqashaa saaxib?
Maanta Cagdheertii xildhibaan bay xidhay, waxa weeyaan dira oo laga soo doorto gobolka Cagdheer.
Ya.
Miyaa ku wada socotaan xadhigga? Waad ku xuntaa adigu.
Si fiican may maqashaa horta? Hadalku wuu kaa yar gogo'ayaa.
War may maqlaysaa?
Waan ku maqlaa saaxib, aad buu kaaga gogo'ayaa hadalka. Aniga si fiican may maqashaa?
Waan ku maqlayaa, anigu si wacan baan ku maqlayaa. Xildhibaanka la xidhay ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya xildhibaanka ka ahaa adeerka Cabdi Maxamuud Cumar uu xidhay, saad u aragtaa dareenkaaga? May ku faraxsan tahay?
Meeqa? Meeqa? Niyahow, meeqa?
100 shilin anaa soo baxsay.
Niyahow, ninkaa la xiray waan maqlayaa. Aad baan uga xunnahay, laakiin waxay u eg tahay wax kasta inaad yani waxa weye xoogay qabyaaladeynayso ood qabiilaynayso ood adigu halaynayso, ma garan.
Hay. Dee qabiilka Ilaahay baa inaga dhigay qabaa'il iyo shucuub.
Cabdi Maxamuud, Cabdi Maxamuud, Cabdi Maxamuud ya halkaa igu celi.
Qabiilkaaga waa eeg, waa taad dhulka Ogaadeen ugu bixisay. Aniga kayga maxaad iigu diidaysaa haddaan qabiyaaladeeyo? Waa nin adeerkaya ma xidhnaan karo, daacad ma xidhnaan karo.
Waxay ahayd Soomaali baynu nahay inaynu midowno oo arrintaa hal meel uga soo wada jeedsanno oon ka baxno kan baasaan ah eh.
Adeer Xaajiyo,
Halkaa igu soo celi.
Soomaali baynu nahay.
Maya, maya, maya.
Soomaalidu ma aha shaadh aad xidhanayso marka aad dan leedahay. Ogaadeen dalkuna waa Ogaadeen
Ee
dhulkan baawarkiisa maadaama saartay adigu waa lagu kala bixi oo nin tuulo walba iyo tuulo walba ma garat.
horta hadalka xoogay horta horta hadalku xoogay wuu kaa googo'ayaa. Horta hadalku xoogay wuu kaa googo'ayaa, ma garata. Arrinta waan ku leeyahay garat?
Maxaad imika kusoo kordhinaysaa, Cabdi?
Haddaad
Reerkaa qalbi qaatay
haddaad qab- haddaad haddaad
kana xadhiggiisa waad ka aamusan tahay.
haddaad qabyaaladayso ood hadlayso kee waayo kaas?
Macnaha ku dhex jira Adeerkaa Qalbi Dhagax. Waxaad tiri waa haliyey, waa hog, waa noocan.
Igu soo celi meeshaas.
Maanta nin kalaa xidhan, soo haliyey ma noqonayo isaguna? Soo haliyey maaha?
Hmm? Hadalkuu kaa gogo'ayaa xoogay, igu soo celi.
Miyow isma fahmi? Gebigaaguba waxaad ku jirtaa un wuu googo'ayaa iyo tanaa ma si wacan ma lay maqlayaa horta? Aniga si wacan ma lay maqlayaa? Ma lay maqlayaa? Ii soo qora haa haddaad maqlaysaan, ii soo qora. May maqlaysaa oday?
Aad baan kuu salaamay Maxamuud, aad baan kuu salaamay 600%.
Soo dhawow. Sidaad u aragtaa xadhigga xildhibaanka?
Waa jeclaan lahaa Maxamuudow barnaamijka inaad igala dabageysid. Wuxuu ku saabsan yahay xarigga xildhibaanka intaan u gelin.
Xadhigga xildhibaanka la xidhay ee Jigjiga lagu xidhay ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayuu ku saabsan yahay. Xildhibaanka waxaa lagu xidhay inuu danta dadkiisa iyo deegaankiisa u hadlay, inuu afka dadkiisa ku hadlay, inuu yidhi nooma cuntanto waxa weeyaan cadaalad darradan iyo waxa weeyaan waxaan ka socda dee dowlad deegaanka, dadka iyagan Oromada lagu dirayo ee siyaasaddii Tigreega iyo derbiga weli ay meesha ka socoto. Saad u aragtaa adigu?
Runaantii Maxamuudow, xarigga la xiray xildhibaanka wax hadda dhacay keliya maaha, waa wax soo dhacayay in badan, waa wax lagu xiray xildhibaano badan. Saad og tahay waxaa jira urur la yidhahdo Dulmidiid oo ka kacay kacdoon shacab oo ah in shacabka laga dulqaado heeryada iyo dulmiga saaran. Marka xildhibaanka la xiray wuxuu la mid yahay baa ra'yi ahaan u arkaa xildhibaanadii hore loo xiri jiray, qaarkoodna ay xiran yihiin. Ma garatay adeer?
Markaanu xaqiiqda daaha ka qaadayna arrinta, anigu arrinta aan wataa waa in aan waxba la qarin ee daaha laga qaado wax walba. Xildhibaankana waa nin dira, waa nin dira, waa dadka majority ugu badan dowlad deegaanka Soomaalidu waa Dir, sidaynu isla wada aqoonsanahay.
Si fiican.
Haddii muran uu ku jiro la eegayaa deegaanka, la eegayaa magacan loola baxay.
Waan gartay.
Anigu waxaan u arkaa marka koowaadba inay wax xaqdarra ah tahay oo dadkan xaqooda lagu duudsiyey. Mar labaadka, maamuladan isbedbedelaya, ama jabhad ha noqdo ama dulmidiid ha noqdo ama kan iminka taliya ha noqdo, dhammaantood waa wax reer ka dambeeyaan oo hal reer soo samaysteen, Soomaalida kalena xaqeeda lagu duudsiyey. Haddaba dadka la dulmiyey ee maamulkii lagu dulmiyey ee deegaankii lagu dulmiyey ee siyaasaddii lagu dulmiyey ee maalin walba nin la xidho inta lagu soo ciyaarsiiye leeda waa haliyey, waa haliyey ummadda Soomaaliyeed u soo baxay, kooda la xidhana aan cidiba ogeyn, cidina u doodaynin. Shalay waxaa social media oo dhan haystay nin Qalbi Dhagax la yidhaahdo. Waxaa la yidhi waa haliyey, waa noocan. Xasaanad uu hayey ma jirin, xil uu hayey ma jirin, ummad soo dooratay ma jirin, kuwii ummaddu soo dooratayna afkaa laga xidhay. Soo cadaalad darrada deegaanka ka jirta ma?
Waxaad hadda ka hadashay barnaamijyo aad u tiro badan, hal iyo laba un kala qaadaya. Dir baa mar soo xustay. Horta dadku waa kala ra'yi waana kala fikir. Anugu Dir waxa la yidhaahdo ma aaminsayo inuu jiraba, waayo Dir waa barnaamij uu keenay Allah u naxariistay Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaal, oo barnaamij waxa weeye ma taqaannaa oo af Soomaaliya xoogii la xineeyood ahaa. Taa marka halkaa uga imaado Dir anugu ma garanayo meesha ay ka jirto. Haddaa ay dhahaysid rag la yidhahdo Isaaq, rag la yidhaahdo Ciise, rag la yidhahdo Geersi, si haddaa ay u kala dhigaysid waa meesheeda. Laakiin Dir waa in adeerka xoogsahaya waaye, in adeerka xoogsahaya waaye. Barnaamij Dir la yidhahdo waa barnaamij diyaarsan oo Axmed ninkii la Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaal uu keensaday buu ahaa. Marka wax jira horta Dir ma aha. Waana sida dadku dhan ay aaminsan yihiin, waayo adduunka wax walba tixraac buu leeyahay. Ta kalaa u imaado magacan dadka lagu dunsiiyey baa tidhi, magaceebaa dadka lagu dunsiiyey? Magacii maada xusin Maxamuud walaal. Haye.
Adigoo Dad baad wax ka sheegtay oo aad asalkoodii iyo qoladoodii waxaan jirin ku sheegtay. Adigu qolo maa tahay? Bal noo sheeg.
Anigu dadka deegaanka degaan ahay.
Qoladaada noo sheeg. Annagu dadka deegaanka dega kumaanaan weydiinay, qoladaada noo sheeg.
Hadda ahamiyad kuma jirto inaad qoladeeda ogaatid, wax macno ay ku samaynaysa ma leh, ma garatay Landheere? Haddaase kuu sheega anigu waxaan reer Jigjiga. Okay.
Dad qoladooda inaad wax ka sheegta ama caydo ado qof baa siiyey.
Okay, anigu reer Jigjigaan.
Reer Jigjiga ka tag.
Hadda waxaan Okay.
Jigjiga Akishaale yaa degan ee aan
Jigjiga yaale waka de waxaan kaala hadlaya waa noocaas oo kale.
Jigjiga
Hadda adigii baa khalad ku jira. Jigjiga Akisha, Jigjiga Akisha laa leedahay.
Adeer,
Bal eeg, Ilaah baa kugu dhaariyey, laba xabo Akisha lagama helo.
Qaadanaysa.
Anaa runtii kuu sheegaya, war dhegeyso horta dee, yaanan murmine. Eeg, aniga Isaaq idheh, Gabirbiirsi idheh, Ciise idheh, waa hadal la gartay. Laakiin in adeerka xoogsahaya oo Dir idheh, anigu taa waxa bal taariikhda Dir, bal aduu meel noo gee Dir, bal aduu Diro meel gee.
Nin ogaadeena baa tahay.
Ma runta isku sheegna dee inaad
Bal dhegeyso, waxbaan ku tusaya. Dhegeyso, nin ogaadeena baa tahay, ma garat?
Yaa kuu sheegay inaan ogaadeen ahay? Ma iska malaynaysaa? Anu kuma oran ogaadeen baan ahay.
Waxaad sidaad u hadlaysaa, ninkaad ku hadlaysaa, nin ogaadeena baa tahay. Waxaanad leedahay Dir Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa sameeyey. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu dhashay 1900 iyo dhowr iyo afartankii, dhowr iyo labaatankii, dhowr kun sagaal sideed boqol iyo dhowr iyo soddonkiina adeeradaa baa lahaa Dir baa nagu soo duulay, Dir baa sidan noo galay oo ku gebiyeeyey oo ku calaacalayay. Miyay ku cuntami weyday markaa maanta wixii adeeradaa ku calaacali jireen ee odhan jireen sidan iyo sidan iyo sidan inaad adigu qaadato way kuu suurtogeli weydo? Waxaad tidhi inan yar oo beri dambe dhashay baa sameeyey, soo ma? May maqlaysaa adeer? Ya yaa ogaadeen? Waa caqligii ogaadeenkii, caqligii ogaadeenkii daboolnaa weeyaan. Suldaan buu sitaa, magaciisu waa Suldaan. Inaanu caqli ka sugno annagaa waalan markaan ogaadeen caqli ka sugayno, waayo de caqligooda waxaa lixdankii baanu sii ogaan. Ii doori markaanu ii doori, kelmadda ii doori markay soo baxday ayaanu caqliga ogaadeen ka ogaan. Marka maanta inaanu caqli idinka sugno.
Asalaamu calaykum walaal.
Baan ku salaamay.
Maadi maqashaa in adeer?
Waan ku maqlayaa. Ma ka soo jeedaa deegaanada?
Asalaam ii waran. Maxaad ka hadlaysay in adeer? Ma dowlad deegaankaad ka hadlaysay?
Xildhibaanka lagu xidhay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, saad u aragtaa xadhiggiisa?
Kumaa la yidhahdaa? Kumaa la yidhahdaa walaal?
Cabdilaahi, Cabdilaahi Dheer la yihahdaa ama Cabdi Cabdilaahi.
Waad faalaynaysay moogta dowlad deegaanka kawdhe?
Ya.
Dowlad deegaanka waad faalaynaysay moogtahay?
Adigu ma dowlad deegaankaad ka soo jeedaa?
War anu dowlad deegaanka anu nin reer Jigjiga baan ahay oo ka soo jeeda dadka degan meeye, dadkii ka soo jeeda baan ahay, ma garat?
Dadkii ka soo jeeday, haye, qoladaadaba dadka u sheeg.
Haa, qoladan akishada u doodaysa ma taqaanaa?
Ya.
Halkay degtaa? Bal Akisha in yar sheeg, Akisha lafteeda waad ku maxaabsanaysaa. Degmada Akisha degta ma taqaanaa inaad adayga raalliya?
War adigu bal qoladaada dadka horta u sheeg. Akisha halkan uu joogaa isagaa sheeganaya meesha.
Maya, anigu nin Jigjiga ka soo jeeda baan ahay oo gobolka oo Jidwaaqa baan ahay, kawdhe.
Qoladaada sid waa subxaanaka yaa cadiim.
Haa.
Dhiiggii daaroodiisamkaabaa kusoo kiciyey, soo maa? Ilaan mucaarad baad ku ahayd abid.
Warnimadii iyo Jigjiga dadka wadnahoodii tahay baan ahay. Adigu waxaad tahay nin Somalilandiya, Somalilandi baa tahay ama waqooyi galbeed, kawdhe.
Anaa kuu sheegaya, dhegeyso. Jigjiga originally waxaa iska le Akishi, waxaa iska le Sacad Muuse.
Haya, horta bal Jigjiga ii kala sheeg. Waxaan rabaa tuulada Akisha ay degto inaad ii kala sheegtid, adigoo waqooyiga Soomaaliya ah, ilan Hargeysa waa waqooyiga Soomaaliya, ma garat?
Gobolka Faafan oo dhan xaggaad ka degtaa? Bal dadka u sheeg.
Bal degmada wax degmada Jigjiga ii sheeg magaceeda bal iyo halkay ku taalla iyo magaceeda waxa la yidhahdo.
Adeer, meeshan muran umaa soo fadhiisan iyo meelheblaaye iyo tan iyo tan. Dadkii dhul
Ayade in adeer nin Somalilandna baa tahay.
iyaga
Waxaad ku fadhi ku dirtaa Somaliland, laakiin Jigjiga akisha tuuladay degta ii sheeg baan ku iri, qabalee bay degtaa, qabalegaana ma garanaysa.
Caqliga cagdheer soo kaa baraya ma kala taqaanaane, si qurux badan baan idin kala baraya. Markaasaan tuulooyinkiini weliba idinku celinaya. Tuulooyin baadiye ah oo reer miyi miidhana baa ka wada timaadeen. Maantana intaad magaalooyinkii waaweynaa soo gasheen oo aad la soo gasheen kaba maasa iyo cag dheer ayaad tidhaahdeen waxa weeyaan adeer dadkii originally dhulka lahaa unaka weeyaan unaka. Libaax soo dhow.
Tirada way maqashaa Ciisow?
Si wacan baa kuu maqlaya.
Wariyo hortu rabaa in xaqiiqda jirtana ka hadlo. Marka hore waxaan leeyahay aad ooga xumahay oon aad maaragtay dareen maaragtay oga muujinayaa xildhibaanka maaragtay la xidhay maaragtay Cabdullaahi Dheere laga soo doorto deegaan doorashadiisa ay tahay gobolka Afdheer magaalada Guradhaamoole. Waxaan leeyahay maaragtay xildhibaanka in xorriyadiisa u soo celiya Fircoon Cabdi Iley iyo canaasiirta la ku shaqaysanaysa qabiilka ku adeeganayso.
Waan gartay.
Midda kale nimankan hadlayo hadda ka hadlaya qabiilka ka sheekeynaya Jigjigaan ka imaaday iyo Heblaan ka imaaday iyo kan kale ee lahaa maaragtay Dir ina Xaaji Cigaal baa sameeyey. Waxaan leeyahay hortu magacyadan hortu bal inigu qof walba oo Soomaaliya ha macnaysta magacyadan. Daar iyo ood bay qabiil ka dhigeen. Baleekadaba daar iyo ood, kab iyo lax bay qabiil kaaga dhigayaan. Geri xayawaanka la dhahay qabiil kaaga dhigayaan. Waxay qabiil kaaga dhigayaan har iyo riti bay qabiil kaaga dhigayaan. Jid iyo waaq, eeg hadda jid waa waddada la mara, waaqna waa waxay caabudi jireen nimanka Oromada ah, qaybtooda gaalada ahayd baa waaq baa la dhahaa. Ilaahayga salamka ay caabudi jireen baa waaq la dhahaa. Haddaba leeg, waaq baa qabiil lagaaga dhigay. 2018aan maqlay jid iyo waaq qabiil buu sheeganoo meel buu sheeganoo deegaan buu sheeganaya. Ogaadeen baa la ogaaday weeyo qof inuu Soomaali yahay la ogaaday. Waa ninkaan in Soomaali ka dhigay, Soomaalinimada ku soo daray ee Tigrayga ahaa. Haddaba leeg, dhulka aad adigu leedahay baa la doonayaa in magacyo loo samaysta aan jirin. Intay dad United isku tegay oo magac beena samaystay, doon iyo bir bay naag ka dhigeen oo dhaheen wayna dhasho dhulkayna soo gelisay, Yaman baan ka imaanay, waxaasaan nahay.
Ninkan
Yacni waxay ku tusaysaa dacniga iyo xumaanta dadkan ay isku bahaysteen iyo dhalashada beentaa een waxba ka jirin iyo dadka kale say u kala geynhayaan ay ku dhahayaan ma wada dhalan. Haddaba leeg, ninka Isaaq, ninka Samaroon, ninka Biyamaal, ninka Gaatan iyo ninka Gariire Gurra iyo Akishe iyo Jaarsan nasab mideeye bay leeyihiin, af mideeyey leeyihiin, dhaqan mideeyey leeyihiin iyo diin midaysaba. Waxay isku dayeen inay dadka intay kala qaybiyaan ay iyagu xalaal iska dhigaan. Yaa xalaaleeyey? Aabbana ooma hayno, hooyana ooma hayno. Odoon iyo bir bay ka dhigayaan naag, daar iyo ood bay oday ka dhigayaan, kab iyo lax bay qabiil ka dhigayaan, jid iyo waaqna qabiil bay kaaga dhigayaan. Oo jidkii la marayay waaqii salamka ahaa qabiil bay kaaga dhigayaan. Jigjiguu sheegeen, xaggee Jigjiga nasabiyadda ka soo galay? Akishaale sandaladii ugu dheereed boqortooyada ugu facweyneyd weeye. Waa nimanka uu leeyahay markuu kan la yidhaha idaajaa uu hadlaya qabyaalada gogoysay taariikhda beenta uu samaysanayo, markuu leeyahay gaalaa lagula dagaalay. Waayo gaaladii ninkan uu leeyahay gaalaa lagula dagaalay, suldaankii xoogga weynaha banka ka dagaalay xukumayay buu ahaa dhulkaa ee ka talin jiray gobolka Faafan. Uwaaskii lagu dilay waayo mayoga Shaciisow.
Waan ku maqlayaa si wacan. Bale dadka waxaad u yara dulmarta, dadka waxaad u yara dulmarta nin iminka sheeganayay inuu jid waa qoladiisu jid iyo waa qoladaas ku sheegtay ayaa wuxuu yidhi aniga asliyan Jigjiga iska leba.
Hadda baleeg
Bal dadka Jigjiga yaalle u dulmar.
War Jigjiga niman madaxweyne diraale annagaa caddaynayno, wixii soo raacana Isaaq iyo waxaa weeye iyo Goodbiirsi weeye. Ninkii madaxweyne dir ku sheeganaya dhulka oo ku qabsanhayo taariikh ha keensado. Akishaale iyo adeer Jaarsa dhulkaa leh. Ninkii ku qabsanayo iyo nacnac kale dhulka dhanna oo waxay gaari doontaa waxay nimankaa wadaan inaan dhulkaa dhan intaan kontonka eeg.
Okay, iminka Jigjiga gobollada Aynu sheegayno oo dhanna waxay taagan yihiin annagaa le. Hadda sheekadu annagaa le, annagaa le, annagaa le hadday noqoto, soo muran maaha iyo inaynu isku qabsanno meeshii walba oo dhibaata ka dhacdo oo dhibi ka timaado, oo iminka sidan ay la doonayaan dowlad deegaanku ay noqoto meel ogaadeena.
Dhibaato adeer dhibaatada waxaa abaabulaya ninka dadka xidhayo, siyaasiyiinta caburinhayo, magaca qabiile qurunkaa meesha la ordayo, ONLF iyo waxaa iyo been iyo magac ogaadeenaya dhulka ahayn waxba ka ahayn minority weyn ku samay ku abaabulayo. Taana wax la yeeli karo oon qaadan karna maaha. Dil eeg, qofku marka uu nasabiyadaadiga usoo dhigto dhulkaaga iyo deegaankaagi, waxay ka dhigan tahay cirdigaaga iyo sharaftaadi iyo maalkaagi iyo wuxuu ku xadgudbaya jiritaankaaga. Waxaana waajib kugu ah inaad maaragtay la dagaasho. Waxaa waajib kugu ah inaad wax walba u hurto. Waxaa waajib kugu ah inaad ka dhidhido. Waxaa waajib kugu ah ninka Oromaa kaa xiga 100% ninka Oromaa kaa xiga, because ninka Oroma waa nin Afrikaan oo kushitiga oo kula dhashay walaalkaa, oo ninka Dir iyo ninka Oroma way wada dhasheen, dad ayagaa iskugu xigo. Waayo waxaa ka xun ninka jiritaankaaga iyo magacaaga iyo diidan maaragtay iyo lahaanshada dhulkaaga iyo nasabkaaga iyo nasabkaaga.
Waan gartay.
Ay xanuunsan yihiin.
Dadkan libaaxow iminka xildhibaanadoodii la xidhxidhay ee deegaanadoodii la dhexal wareejiyey ee magacoodii laga qaaday dhulka ee magac kale lagu sheegay, fariinta aad u diraysaa maxay tahay ugu dambayn?
Waniba dadkan waa inay ka gilgishaan xildhibaanka, waa in si deg loo sii.
Codkaagu yaro googo'aya, libaax.
Ayno adeero, hadda way maqashaa?
Haddaan ku maqlaya.
War way soo wacayaane. War xildhibaanka waa in si deg dega loo sii daayo, xorriyadiisa loo soo celiyo. Baryana maha bisha.
Libaaxa kool baa waalaya. Marka libaax waan kugu soo noqonaynaa insha Allah. Waxa weeyaan anigu fariinta aan diraya waxa weeye, rashko waan kuu sheegay, kamaradi kuma furna, intaad baxdo soo laabo. Haddaad doonaysa inaan kusoo qabto, intaad baxdo soo laabo. Fariinta aan u diraya waxa weeye dadka deegaanadaa degan ee dhulkaa degan in caqligooda iyo cilmigooda aan la caayin, in maankooda iyo maskaxdooda ay iyo muruqooda ay wax ku doontaan. Ma yeelayno, mana aqbalayno, kumana daba faylayno nidaamkan reerku dhistay ee reerka u daneeya ee magaca reerka sita inuu dowlad deegaanka Soomaalida metelo ama ka shaqeeyo. Magacaa doontaan usoo bixiya, sidaa doontaan usoo laablaaba, ama dulmidiid kusoo sheega, ama waxaad kusoo sheegtaan ONLF ama dowlad deegaan dhaha. Intaa midiba annaga nama matesho, intaa midina annaga nama matesho. Odayaasha, salaadiinta, madax dhaqameedka, dhalinyarada, dhammaanba dadka deegaanada kasoo jeeda waa in ay saamigooda oo saxan ka helaan dowlad deegaanka Soomaalida. Aan ahayn wax Itoobiya la yidhaahdo iyo dowlad deegaan la yidhaahdo oo ayna maamulaysaa ma jirto, aan ka ahayn federaalka Itoobiya inaynu toos u hoos tagno. Haddama ila socotaa? Federaalka Itoobiya inaynu toos ula garnaqsanno oo u hor fadhiisanno oo xaqeena iyo xuquuqdooda ka dhacsanno mooyaane, wax Soomaaliya oo dowlad deegaan wada yeelanaysaa ma jirto. Kuma heshiin karto, isma maamuli karto, isma raaci karto. Waxa ka dhex socda imikaba waa la arkaa. Qaar hore oo Soomaaliya ayaa ku biiray kililka Oromada, heerka Jaarse la yidhaahdo, reero badan oo Soomaaliya ayaa ku biiray kililka Oromada. Inta soo hadhayna waxay noqonaysaa ama inay laba qaybood u kala baxaan, ama in si cadaalad ku dhisan oo ragatinimo leh oo nin waliba xaqiisa leeyahay wax loo qaybsado. Labadaa arrimood haddaanay dhicin ma jirayso dulmigan lagu jiro, laguma sii jiri doono, kuma dhergisid, magacaaga u bixin maysid. Anna aqbali maayo waxaa tahay Ogaadeeniya oo kasii ah Isaaq, Ogaadeeniya oo kasii ah Samaroon, Ogaadeeniya oo kasii ah Ciise, Ogaadeeniya oo kasii ah Gaadsan, Ogaadeeniya oo kasii ah waxa weeye Jaarso, Ogaadeeniya oo kasii ah Akishi. Ma aqbalayo. Caqligayga iyo cilmigayga la caayay bay ka dhiganta. War reer aan qoladaada ahayn sidee baad ugu abtirsataa oo tahdaa Ogaadeeniyana?
Mid shiikhaal sheeganayay maalin dhaweyto aanan ka soo qabtay, waan ka naxay. Inkastoo shiikhaashu ay iska culimo ahaayeen, niman qabow oo wadaadaa oo waxa weeyaan Soomaali oo dhani ay magaranaysaa ay ixtiraamta ay yihiin, laakiin waxaan ku idhi su-aashaan weydiiyey waxay ahayd, dib baad u raaci doontaa, halkan aad ka eegi doontaa, dowlad deegaankaaga magicii? Wuxuu yidhi Ogaadeen baa la yihahda. Waxaan ku yidhi Ogaadeen yaad ka tahay markaa? Wuxuu iigu jawaabay Ogaadeenba ma ihiye nin shiikhaala baan. Waan naxay markaa, labadaas way sukay qaban weyde, Ogaadeen baan ahay iyo Ogaadeenba ma ihiye nin qolo kalaa baan, way sukay qaban weyde. Cabdi Maxamuud Cumar, fariintaydan si yaroo dhib yar bay kuu soo gaadhaysaa. Waxaan kuugu baaqayaa inaad sii dayso xildhibaanka sida ugu dhaqsaha badan le 24-ka saacadood soo socda. Aanay ahayn in dowlad deegaankan aad xaaraanta ku haysataa aanad kusii haysan doonin. Kacdoonnadu ay iminka ka bilaabmayaan meel walba oo reerkaasi degan yahay, meel walba oo dadka xaqooda aad dulumteen ee Ogaadeenka u bixiseen degan yihiin, meel walba oo idinku aydaan lahayn laakiin aad kibir ku timaadeen iyo New Bolis iyo Etoobiya aynu nahay iyo innagaa walaalaa iyo baryada aad Soomaalida kula dhex jirtaan. Waxaan idin leeyahay kililka Oramada raaca, kilil gaara samaysta, laakiin wax Ogaadeen la yidhaahdo oo aad ka mid ahaan doontaan ma jirto. Anigu ma aqoonsani, intay la midkahayna ma aqoonsana, beeshan iyo dhulka ay degan tahayna kama talin doonto wax Ogaadeen la yidhaahdo. Ogaadeen alla maxay cadhaysan yihiin, waxay soo wada qorayaan laangaab. Tan kale barnaamijka intaasaan kusoo gebagabeynayaa, waynu isku soo laaban doonaa. Arrintan xildhibaanka waxay la mid noqon doontaa arrintii ninkii mooryaanta ahaa ee lagu xidhay, laga soo qabtay Gaalkacyo, ee markii dambe halgamaaga noqday. Mooryaan buu ah ninkii mooryaanta ahaa ee markii dambe halgamaaga noqday ee meel walba xafladaha loogu qabtay. Dee magac iyo wuxuu sitay dad isku xidhan oo abaabulan oo ka damqanaya waxa weeye tacadiga ku dhacay. Kanina maanta cid buu yeelanayaa, haddii kiinii cid yeeshay, kanina cid buu yeelanayaa.